Soomaaliya yaa u maqan, yaase haya nindoorkii Soomaaliyeed? Waa xaqiiq in Soomaalida si qorshaysan loo kala qaybiyey oo haddana la kala diray, qolo walba meel gooni ah lagu ooday. Waa xaqiiq kale in 99% qofka Soomaaliga ah uusan maanta kala aqoon kan dambeeya kala fogaynta iyo kan diidaya. Waa xaqiiq kale in ku dhowaad 75% Soomaalidu tahay dhallinyaro meeshii la rabo loo jihayn karo, badina jihayntaasi ay ka dambeeyaan dalal shisheeye. Inkasta oo dhalintu dadaalayso, haddana ka qoraalka akhrinaya waa suurtagal in ay ku adag tahay inuu dhammaysto akhrinta qoraalka ama xataa uu si daacada uu u falanqeeyo. Laakiin haddii dhalintu loo qoro laba sadar oo laba reer kala fogaynaysa oo af Soomaali ku qoran ama xataa af qalaad uuna soo qoray shisheeye iska dhigaya Soomaali, dhalinta Soomaaliyeed inta dabkaasi qoran qaadaan bay buulkii reerkooda dhigayaan si reerka deriska ah buulkooda loo gubo. Yaa ku faa'iiday, yaase ku khasaaray? Su'aashu ma ahan mid jawaab u baahan, laakiin su'aasha mudan in jawaab loo helo waa: Soomaaliya yaa u maqan, yaase haya nindoorkii Soomaaliyeed? Haddii su'aal kale aan kusii darno, yaa haya nindoorkii Soomaaliyeed si uu ula dagaalamo ugu yaraan af ahaan iskudirka Soomaali la dhex taagan yahay har iyo habeen? Mid kale waa maxaa wiilka ama gabadha Soomaaliyeed u diiday inay fahmaan in badi fariimaha danabaysan ay badankood u raran yihiin shisheeye? Su'aalaha kore jawaab uma baahna, laakiin in su'aalahaasi jawaab loo helo waa imtixaan sugaya nindoorka Soomaaliyeed ee u hanweyn inuu hanto quluubta dadka, hogaamiyo dalka ama ugu yaraan uu ka qayb qaato jihaynta dadkiisa. Adduunku waxa uu maanta marayaa xilli badi xukunka dunidu ay hagayaan hay'adaha sirdoonka dalal kooban oo shisheeye. Kan xilka loo dhiibo ay keensadaan hay'ada sirdoon, kan imaanaya daminka loo sii dhigayo isaga oo aan waxba la socon. Ma ahan duni howl yar. Saas oo ay tahay, Burkina Faso maanta waa xor, Niger waa xor oo Maali waa xor. Dhammaantood waxaa xoreeyey nindoor tashaday. Nindoorka Soomaalidu ma tashan karaa? Talo ma ku midoobi karaa? Dad iyo dal jacayl ma ku walaaloobi karaan? Oo jiilka soo socda ugu yaraan ma jihayn karaan?